Aqnaytuka camaa taraa, Ayuuba, waxaad arkaysa ma waanan kaa deeqin buy. Markaasu wuxuu yidhi: nacam, Ilaahu waad iga deeqday, walaakin laa ghinaa lii can barakati, Ilaahu barakadaada anuu kama maarmuyo. Ilaa waxaan salcada Ilaahay ay ku cusub tahay oo cirkaan haddeer ka soo dhacay, wax mubaaraga weeye, moogta roobkii mubaaraga ahaa Ilaahay baa meeshaas joogay ka dhigay. Waa dad aad nadriyadoodu qaasi u tahay, laakiin waxyaalaha noocaas oo kale ah culummadu way ka hadashaa. Ninkii cilmiga dhabtaa doonayaana waxa weeye culummada diinta ka dhegaysa. Afkaar xun oo raqiis oo naazil ah wey waxay dadka u akhriyaan. Wax wax yaqaanaana waa ku yaryihiin, waxa haddooda wax yaqaanaana dad mudiliin oo dadka dhumiyay bay u badan yihiin, laakiin waxaan waa iska gurdan raac waayahay. Marka markay sidaa yidhaahdeen waxay yidhahdeen: nuriidu an naakula minhaa, inaan wax ka cunaan doonayn, watadma'ina quluubuna, quluubteennu inay xasishaan doonayn, ila mucjizada hortalo aan aragnay tumaaniinatulqalbi bay ziyaadinaysaa mo, wanaclama an qad sadaqtana, inaad run noo sheegtana aan ogaano rasuulnimadii iyo khayraadkii aad sheeganaysa, wanakuuna calayha min ashaahidiin, annaguna aan markhaati ka noqonno adiga inaad mucjizadaan la timid. Waxyaalahaasay sheegay nabigay ku qancinayaan maogta. Nabigii Ilaahay u bayan qaala, Ilahay ka waran, qaala Ciisa bnu Maryama: allaahumma rabbanaa anzil calayna maa'idatan min alsamaa takunu lanaa ciidan liawalina wa aakhirina wa aayatan minka warzuqnaa wa anta khayru raasiqiin. Qancintoodii waa uu ka qaatay. Marka ayagu waxay rabaan baa uga jeeday. Wuxuu yidhi: Ilaahow, waxaad samada nooga soo dejisaa xeero, takuunu anzil calaynaa maa'idatan min asamaa'i takuunu lanaa ciidan liawalina wa aakhirina, macnaha iyo maalinta ay soo degto ciid ay noo noqonayso, ciid annagu aan weyneyno, ay u noqonayso midkeennii horreeyey iyo midkeennii dambeeyey. Mufasiriintu waxay yidhahdaan waxay soo waafaqda maalinta ciidda ah, waa iyada hadda ay weyneeyaan qolooyinka muxuu ahaa masiixiyiinta. Hadda maanta waad arkaysiinoo baabuur soconaya Kambalo waa ku yaraa ya meelahaasay ka timi. Walow ayagu hadda masiixiyadda dadkii loo soo diro aysan reer Banu Israa'iil bay ahaayeen, laakiin baasha un madaxa loo geliyey. Waayahay, waa kow. Marka macnahaan u jeedaa waxa weeye, haddii Nebi Ciise uu u arkahayey xeero mucjizo ah oo cirka laga keenay maalintay soo degto in ciid laga dhigo oo la weyneeyo inay mudan tahay hadduu u arkahayey, Nebi Maxamed maalintuu dhashay maxaad u malaynaysa? Bal xeero iyo Nebi Maxamed isbarbardhig calayhi salaatu wasalaam. Waxa la isbarbardhigi kara marka ma yihiin oo kale adoo makhluuqaat illaahi ah. Ya nabigii sidii Ilaahay u weyneynahayey oo Qur-aanka uu ku weyneynahayey, nabiga Ilaahay uu lahaa: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ayu fadiilatin wa ayu darajatin aclaa min hadihi darajati ashariif. Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku sallinahayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya axadkaa marka maalintuu dhashay inaanu tacdiimino, in maanta loo arko la yidhaahdo waa baatil, waa xaaraam, waa kow. Waxaan jeclahaa inaan targiisay waxaa ka mid a maalmahanaan waxaan maqlahay mid masaajid ka hadlay. Hadda asagu waa iska gurda raaco, wuxuu raacahayaa waa soo qoraaladooda ay kusoo qorqoraan oo raggaan muxuu ahaa wuxuu soo qaataa aayaddii muxuu ahaa waa lai sheeg: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum lislaama diina. Aayaddaas waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaac isagoo ku sugan maalin Carafa oo Jumcaha bay kusoo degtay, ayadoo la tilmaamahayo nabigu adigu 2 bilood wax yar buu ka dambeeyey. Maxaa yeelay Dilxijay soo degtay, muxuu ka dambeeyey nabigu? Dilxija, Muxaram, Safar, Rabiicul Awalna waa geeriyooday, 2 bilood. Marka diintu inay dhamaystirnaan Ilahay wuxuu leeyahay: alyawma akmaltu lakum diinakum, maantay baan diinkiina idin dhamaystiray, wa atmamtu calaykum nicmatii, korkayga korkiina waxaan ku dhammaystiray nicmadayda, wa radiitu lakum lislaama diinan, diintan islaamka ah ayaan waxaan raalli idinkaga ahaaday inaad diin ka dhigataa. Diin macnihiisu waa maxay? Diin waxaa leeyahay maa yutadayaru bi, waxa lagu dhaqmo, inaad diinta dhaqan ka dhigato. Waa markaad wax cunayso, markaad jiibsanayso, markaad soconayso, diintu inay dhaqan ku noqoto, aadaabteeda aad ku dhaqanto. Marka aayaddaas waxaa yidhahdaa oo diintii yani waa la dhamaystiraa la yidhi, ixtifaalkaanu gadaal buu ka yimide, ma diintaa naaqis ayadoo lagu buuxinayo? Hadal baatil ah. Maxaa yeelay diintaa la dhamaystira marka la leeyahay laftigeeda Diinta dhammaystirkeeda maxaa ka mid ah? Soo wixii nebigu la yimid oo dhan soo ma aha. Nebi Maxamed soo asagu ma ogolaanin wax wanaagsan in la samayn karo. Soo asagu dhabbahan ma furinoo man sanna sunnatan xasanatan soo asagu ma oran calaykum bisunnatii wa sunnati hadda khulafada raashidiinta oo nebigu yidhi dariiqooda qaada, intee bay nebiga gadaashiisa wax cusub la yimaadeen? Adinka bahalkii taraawiixda Cumar asagaa bilaabay, Abubakar oo ka horreeya asagaa qur-aanka jamciyey, wax nebigu sameeyey maaha. Taraawiixdan habkan oo jamaacadan iyo wax Cumar baa bilaabay, wax nebigu sameeye maaha. Adinkan hore oo jumcada waata laba adin lahay moogta. Nabiga waktigiisii khadiibku markuu mimbarka fadhiisto kaa keliyaa jiray, kan hore ayaa ku ziyaadiyey Cuthmaan binu Cafaan markuu khaliifka ahaa. Hadda muxuu ugu ziyaadiyey? Fiir, hadda qiyaas baa la isticmaalaya. Nabiga waktigiisi wax laba adin waxaa lahaa salaada subax. Danta marka nebigu u jideeyana maxay ahayd? Ilaa waxaa weeye dadku habeenkii waa la seexdaa moogta, hurdadana waa lagu maashoobaa. Marka qofku haddii adinka dambe keliya haddii laga dhigo, intuu xoogaa hadda aragto, qofku hadduu maqlo hurdadu marka hore aad kacdo waa kugu dhegantahay weliba moogta, nafyi shaydaanna waa jiraayo, intuu isrogrogahayo ama kabacdi musquul galahayo wayse qaadan in jamaacadu dhaaftaa dhici karta. Qofka marka salaada u dadaalaya inuu marka hore sii baraarugo sida nabigu sheegay si toos. Cusmaan marka wuxuu arkay nebiga markii xilligii Cusmaan la gaaray muslimiintii ay bateen, hal masaajid baana lagu tukan jiray masjidkii nebiga. Marka magaaladiina waa ballaaratay. Haddii markaa adinka hore keliya loo daayo, midka dambe keliya haddii loo daayo, hadda marka inay dhacayso dad badan inaysan jumcada ka soo gaarin. Asagoo subaxi uga qiyaas qaadanaya wuxuu jideeyey marka in jumcada la hormariyo, meel zawre la yidhahda in laga adimo, weliba mashaahidka maahana suuqa dhexdiisa buu yidhaha laga adimo, meeshaasaa adinka hore laga adimi jiray jumcaha. Kabacdi baa marka si dadku intay u maqlaan jimcii soo dhawaado diyaar garoobaan, hadhow midka dambe ay la kulmaan. Cali binu Abi Taalib sidaasoo kale, rag badan baa waxay la yimaadeen waxyaalo nabiga aanay ku arag bay la yimaadeen. Ayagu marka madiintii bay buuxiyeen maahana waxa weeye kulligood waxay raacahayaan waa sidaasoo calaykum bisunnatii wa sunnati lkhulafaa'i haddii la ayagu waa khulafa, kuwan khulafa ahayna kan caamkaa bay haystaa oo man sanna sunnatan xasana. Haddaan aayadda dib ugu noqdo, kuwan waxay usoo qaataan ixtifaalka diidahaya aayaddaasi inay ixtifaalka diidaysa. Bal ka warraba haddii ay dhacday qiso Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen oo isla aayaddaa ku saabsan oo tusinaysa waxaan nebigu samaynin in la sameeyo, oo Cumar inta lagula hadlay Cumarna uusan inkirin. Bal ka warraba, soo waxyaab lama meeshaa. Marka waxaad arkaysaa fahmigoodu inuu khaadi yahay. Bukhaari iyo Muslim baa waxay warinayaan nin yahuudiya, weliba inuu Kacbulaxbaar yahay qaarkood ku sheegaa, baa inta u yimi markii dambe asagoo waaba islaamay, laakiin marka yahuudi bay le malaha waa intuu yahuudiga ahaa. Nin marka yahuudi ah baa wuxuu u yimid Cumar, markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, inakum taqra'uuna aayatan fii kitaabikum, low calaynaa macshara alyahuudi unzilat latakhadnaa dalika alyawma ciida. Wuxuu yidhi waxaad aqrinaysaan buu yidhi aayad adinka kitaabkiina ku dhex jirta, oo annagan yahuudda ah haddii aayaddaasoo kale ay nagu soo degi lahayd, maalintaa ay soo degi lahayd, ila waxay tusinaysaa diintii inay dhammaystiraateen moogta, ciid aan ka dhigi lahayd, maalin aan weyneyn aan ka dhigi lahayd. Cumar muxuu yidhi? Bal Cumar jawaabkiisa dhowr. Cumar ma odhan war baatil yahu nebigu kullu bidcatin dalaala buu yidhi, muxuu ahaa diintiina waa dhammaystiraataa la yidhi, ma anigu ma diintaan dhammaystirahayaa, maxay tahay munaasabadan nebigu uusan aayaddaa u samayno anigu aan u sameeyo? Ma odhan. Wuxuu ugu jawaabay: innii la aclamu alyawma aladii unzilat fiih wasaacata alatii unzilat fiiha cashiyata carafata fii yowmi jumcati. Waxaan anigu ogahay buu yidhi maalinta ay soo degta waan aqaanaa buu yidhi, saacadda ay soo degtana waan aqaanaa buu. Waxay ahayd buu yidhi galab carafa ah oo maalintu ay jumco tahay. Riwaayad Dabari baa waxay odhanaysaa, wuxuu yidhi kilaahumaa bixamdillaahi lanaa ciidaan, labadoodu Ilaahay mahadiis ciid bay noo yihiin. Marka meesha Cumar waxaa ka muuqata hadalkiisi, bal fiiri, aayaddan in munaasabad loo sameeyo inuusan inkirsanayn, laakiin waxaa nooga filaaday buu yidhi maalmo munaasabada leh bay ku aaday buu yidhi. Waa uguma jawaabin war aayaddan diintii baa dhamaystiraya, munaasabada ka dambaysa ay sheegaysaa maxay tahay, ma oran. Markii aayadday daliilsanayeen baa Cumar wuxuu u arkaa inaysan munaasabada anfinayn. Markii Ilaah baa idinku dhaafay, ayaguna waxay u daliilsanayaan maanta inay anfiso munaafadan ixtifaalka oo kale. Waa fahmi dar, laakiin bal Cumar fahmigiisi fiir. Cumarna hadda muxuu ahaa? Aragga nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i waa ku jira. Asaga iyo Abubakar markii uu ka hadlahaya kuwa nabigu yidhi Iqtaduu biladayni bacdi, biladayni bacdi, labada iga dambaysa ku day, Abubakar iyo Cumar. Sidoo kale waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, sida Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen, nabigu uu lahaa sida dhowrsanaantiisa uu tilmaamaya, sida shaydaanka uga nabadgalay, ayuu wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadihi maa laqiyaka ashaytaanu saalikan fajan qatu ilaa salaka fajan hayra fajik. Waxaan ku dhaaranahayaa Ilaaha naftaydu gacantiisa ay ku sugan tahay, shaydaanku kulama kulmo adigoo qaadahaya, shaydaanku kulama kulmo adigoo qaadahaya dariiq weligiis, ilaa hadduu ku arkaba dariiqaad qaadaysa midaan hayn buu qaada. Cumar buu ka cararay. Riwaayadii Tirmidi waa tii ay ahayd nabigu Cumar inuu ku yidhi: ina ashaytaana layakhaafu minka yaa Cumar, shaydaanku waa kaa cabsadaa Cumarow. Riwaayo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa Tirmidi: innii anduru ilaa shayaaiini alinsi waaljinni qad faruu min Cumar. Waxay ahayd nebigoo maalin ciido ay waxyaalaha ciidda cayaar cayaartaa gabdha ku agsamayna, Cumar markay arkeen bay banaanka ku dhaceen oo kale. Waa ko waxaa nabiga hadalladiisa ka mid ah, sida hadda Tirmidi ba wariyey, nabigu inuu yidhi: ina Allaha jacala alxaqa calaa lisaani Cumara wa qalbi. Ilaahay xaqa wuxuu yeelay Cumar carabkiisa iyo qalbigiisa. Waatii xadiidkii kaloo Tirmidi nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku lahaa: low kaana bacdii nabiyun lakaana Cumar. Haddii nabiga dambayn la Cumar. Cumarka marka intaa ahaa, war ma asagaan marka wax ku dayanaa mase waxaan ku dayanaa kuwa hadda taaganaya waxay soo qorqorayaan? Aayaddaa uma arag inay munaasabo anfinayso nabiga gadaashiisa in la sameeyo, ee bal wuxuu u arkay aayaddaa munaasabo in loo sameeyaa inay habboon tahay, laakiin waxaa naga deeqay buu yidhi munaasabaad kale ku soo aaday. Dadkaba hadda waad aragteenoo dhowr munaasabo hadday iswaafaqaan isku maalin bay ka dhigaan. Ya hadda waxaad arkaysaa Cumar inuu yidhi labadooda ciid bay noo yihiin. Carafadii ciid buu ku sheegay, fiiri sida Dabari, jumcadiina ciid buu ku sheegay. Dad baa hadda haddii la yidhaahdo ixtifaalka ciid oo kale iyo moodahaya inay dembi tahay. Ciid waaweyn oo midaan la jideeyo waa labo, waa ciidulfitr, laakiin munaasabaadka waa la iska oran karaa maalin la weyneeyo sida ciidaha loo weyneeyo, laakiin ciidahan gaarkaa iyagu maaha, cibaadadan gaarka ah. Laakiin lafdiga ciid, labadan ciidtaa waxaan ahay in lagu idlaaqa inaysan dembi ahayn, waxaad xataa ku garan kardha hadalka Cumar. Maxaa yeele maalinta jumcuu ciid ku sheegay, Carafana ciid buu ku sheegay, oo ah labadii ciidoodoo la yaqaanaba midna maaha. Taa waxaa ka daran bal Nebi Maxamedoo cayaaraha ciidda la cayaaro ciid ku sheegana bal ka warrama iyadana. Ya oo matala xadiis asaga laftigiisu saxiix ahaa oo ay warinahayeen raggaan hadda aan sheegayo, Bukhaari iyo Muslim ay warinahayeen, xadiis Bukhaari iyo Muslim ay warinahayeen, Abubakar baa wuxuu usoo galay guriga Caaisho, waxaa joogay laba gabdhood, markaasay heesahayaan, waa maalin ciida. Waxay ku heesahayaan maalin Bucaafo la odhan jiro dagaal Aws iyo Khasraj dhex maray, wixii gabayadii laga tiriyey. Iska garanaysaa hadda gabay dagaal laga tiriyey oo kale iyo hawlihiisa. Nabigu gurigii buu joogaayo bacdamaa iida lahowga hadduusan hadda xaaraami ahayn. Abubakar markii soo galay buu wuxuu yidhi: amazaamiiru shaydaani fii beyti rasuulillaah? War shaydaanka aalatu malaahidiisi miyaa rasuulka gurigiisa lagu haya? Saas wey. Nabigu markaa muxuu ku yidhi? Yaa Abaa Bakrin, ina likulli qawmin ciid, ina likulli qawmin ciidan wa haadaa ciiduna. Abubakarow, dad walba ciid bay leeyihiin, kan annaga waa ciideeni. Gabdhahaan hadda meesha qaadqaadahayo oo kale oo Caysho u yimid Soomaaliya, heestii la qaadahayo laftigeeda waa gabayo hore la tiriyo oo kale. Ila wuxuu mar haddaan hadda xumaanayo waxba la sheegayn oo kale oo dadku farax faraxa wax mushkilaa uu leeyahay male. Riwaaya kale waxaa ku sugnaa nabigu inuu yidhi: dachumaa yaa Abaa Bakrin fa inahaa ayaamu ciid. Waa ayaam dadku ay iska faystaynahayaana, ka faraha ka qaad yidhi, waa halaal ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Abubakar uu ku yidhi. Waa kow. Marka waxa weeye waxyaalaha marka ay soo qaad qaadaan, masala waxaa ka mid ah hadda aan maqlaya awal la jirjidhay baryaha maalmood waa la waa wax kutubaha hadda ay qorqoreen, kuwa u horeeya la asaasay baaba qorayo, ilaa ninka Ibnu Taymiya la yidhaahdo hawshaan marka hore kaabaha hore ka ahaa. Waxay maalmahan lahaayeen mawliidkan la dhigahayaa yushbihu ciida anasaara, ciidda masiixiyiintu u eg yahay oo kale ay lahaayeen. Markaas waxay soo qaadanaya xadiidkii ahaa man tashabaha biqawmin fahuwa min. Waxaa ka dara xataa lafdiga isticmaalaya xadiidku isma leh, waa u eg yahay. Xadiidka nabigu wuxuu leeyahay man tashabaha biqowmin, qolo qofkii isku ekaysiiya, man ashbaha qowman, qolo qofkii u ekaado. Nabigu ma odhan. Waa Ya qofkii qolo isku ekaysiiyaa fa innahu min. Hadda markii Yahuuddu Cashuuro ay soomaysay, Nebi Maxamed waa soomay, ma iyagu isku ekaysiinay? Waatuu lahaa annagaa idinka xignuu bay yidhi. Waa kaa soomaada gale, xataa xadiidka ay soo qaadayaan isma leh. Haddii annagu markaan ixtifaalka samaynayno, adiladii aan idiin sheegayno iyo kuwo ka badan baa ma'aakhidoodu ahaa. Masiixiyiin annagu uga dayan mayno waxa iyagu ay sameeyeen. Soomaada gale waa kow. Waxaa kaloo ka sii daran wadaadka sheekadaa u aasaasay oo kitaabkiisa Iqtidaa'u Siraad Almustaqiim ku odhanayo waa Ibnu Taymiya. Markuu baddaa dhex galo buu haddana moogta mar haddaad xaqa inkirayso, Soomaaliyana waxay yidhaahdaa xaqfeeruhu ka dilaacaa. Kitaabka dhexdiisa wuxuu ku leeyahay marka dambe: fatacdiimu lmawlidi waitikhaaduhu mawsiman qad yafcaluhu bacdu nnaasi wayakuunu lahu fiihi ajrun lixusni qasdihi wa tacdiimihi lirasuuli illahi sal. Waa asagii warka u bilaabay. Ya wuxuu yidhi mawlidkooda waa Ibnu Taymiya habiini nimankaan oo dhan aasaasay. Intuu marka hore wax ka sheego yidhaa ciidda nasaaradi, mar dambe wuxuu leeyahay mawlidka nebigoo la weyneeyo, mawsim laga dhigta kulan sidaan hadda u kulan oo kale. Waxaa dhici kadhuu yidhi dadka qad yakuunu bacdu dadka qaarkiis, weliba qadda uu ka cabirayo fiir waa taqliil. Taqliilkaas laftigiisa waa nooc min alkhiyaana. Maxaa yeele waxaanu leeyahay dadka qaarkii waxaa la ajar bay ka helayaan nabiga tacdiimkiisay uga jeedaan. Waxaa la arkaa buu leeyahay dadka qaarkii la arkaa buu ka cabira. Ibnu Taymiya waxaa ku caddaatay waxaa ka mid a, haddaad Ibnu Taymiya rabto inuu madhab madaahibta culummada ka isagoo suuraynaya haddaad aragtay, laguma aamino. Madaahibta intuu taxriifiyo ayuu markaa radiyaa si aan ahayn buu qofka inta ugu sawiro. Ninkii doonahayo wax uu kutubihiisa uu kaga warramayo, maraajicda uu ka hadlayo dib ha ugu noqdo, wuu ogaanaya arrimaha. Hadda mawlidka aad taqaaniin wuxuu ka cabirayaa waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay arrintaas sameeyaan oo ajar ay ka helaan ayaa laga yaabaa. Maxaa yeele qasadkoodaa wanaagsan oo waxay uga jeed nabiga inay ku weyneeyeen. Taa marka ma dadka qaarkiisa amase waa dadka oo dhan? Waxa weligood ixtifaalka samayn jiray maxay uga jeedeen? Soo nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu tacdiimiye miya? Wax kale miya? Marka ayagana waxaan ku leenahay, hadduu marka hore idin baray waa masiixiyadday shabahdaa, isla kitaabku sidaa ku yidhi, hadalkaana waa ku yidhi. Ninbaa hadda ka hor wuxuu yidhi hebelow, wuxuu yidhi nin hadba meel dagaal jiro inta ordu ka soo noqdaa, hebelow wuxuu yidhi labada orod kala daadiyo, subaxiina aad sii ordayso, galabtiina aad soo ordayso. Ibnu Taymiya asagaa waxaa la rabaa labadiisa hadal inuu iswaafajiyo. Marka hadduu kaa idiin sheega kaana waa yidhi, waana isku kitaab keliya. Marka taa ogaada, wuxuu sheegay wax jira inaanay ahayn. Soomaaliga waa yahay. Weliba waxyaalaha cajiibka ah waxaa ka mid ah, hadda ayagu waxaa nebigu samaynay waa bidco. Culimadoodu markay sameeyaan dadka waa u ammaanaya. Hadda ninka la Ibnulqayim waa talaamiidda Ibnu Taymiye, kitaabkan uu leeyahay oo la yidhaahdo Zaadulmacaadi fii Hadyi Khayr Ilcibaad, wuxuu ku sheegahaya oo kusoo qaadanaya, weli waa meesha jimcada uu kaga hadlo. Wuxuu leeyahay sheekheenna Ibnu Taymiya ka hadlaya, maalinta jumcada markuu aadayo sadaquu inta soo qaado buu jidka ku bixin jiray, oo wuxuu odhan jiray waxaan ku camal falahayaa oo kale oo aan kaga qiyaas qaadanaya aayadda Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum rasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa. Aayad xilli hore soo degto waa weliba la nasakhay, oo nebiga yacni muslimiinta marka hore lagu yidhi nebiga haddii aada la faqaysaan sadaqa bixiya, oo qofku markuu doonahayo nebiga inuu faq sir gaara la yeesho, dadka baahan oo masaakiinta waxa siiyo oo kale sadaqaha bixiyo. Aayaddaas markay muslimka kusoo degtay, marka wuxuu leeyahay sheekheenu saas u oran ammaan buu uga dhigaya. Marka waxaa la yaab leh, Nebi Muxamed markuu jumcada u socdo sadaquu inta soo bixiyo jidka ku bixin jiray. Daliil ku soo aroora ma jiro, uma hayaan. Aayadda uu ka qaadanhayaana shiikhiisu waa aayad mansuukha ah, oo aayadda isla markiiba waa la nasakhay, oo waxaa lagu nasakhay dadkii markay xoogaa ka bixiyo dadku waxna ma wada haysaane tii ka dambaysay: ashfaqtum an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqaatin faid lam tafcaluu wataaba allaahu calaykum faaqiimuu salaata waatu zakaat. Shiikhiisu wuxuu ku ammaanayaa waxaa Nebi Moxamed samayn oo haddana aayad la nasakhay uu ka qaatay buu ku ammaanaya. Hadhowna waxay rabaan mawlidka wax la midka inay yidhahdo waa bidcaya, waa baad. Bal fiiri haddaba ya hawshoodu marka waa xaggee?
محمد بشر
Laftigiisaa la qaadaya.
بل هو.
Marka hadda waxaa noo socday muxuu ahaa? Ma bilaabnay. Waxaan jecel lahay inaan taabanno hadda matalan axaadiis waa soo qaadanay, Qur-aanka laftigiisa waxbaan ka soo qaadanay. Shay wanaagsan marka in la bilaabay sidiisaba waa wax diintu ogashahay, Qur-aanka laftigiisa xataa ogol. Ilaahay markii uu ka warramahayey qolooyinkii Masiixiyiinta ahaa, wuxuu aayad Ilaahay uu ku yidhi reer Banu Israa'iil: wajacalnaa fii quluubi aladiina ittabacuu ra'fatan waraxma warahbaaniyatan ibtadacuuhaa maa katabnaaha calayhim ila ibtigaa'a ridwaani illaah famaa racawhaa xaqa ricaayatiha. Ilaahay wuxuu leeyahay qolooyinka Nabi Ciise raacay qulubtooda waxaa yeelay ra'fatan, turid baan yeelay dadka inay u turaan, waraxmatan, naxariisna waa yeelnay. Ko qolooyinka Masiixiyiintu moogtahay hadday xataa xaqii ku taagnaayeen waa saa, markaan laftigeeda oo ay baatil ku sugan yihiinna waa ka raxmad roon yihiin markii muslimiinta loo eegay Yahuudda oo kale. Ilaahay Qur-aanka waatuu lahaa: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu lyahuuda waaladiina ashrakuu walatajidanna aqrabahum mawaddatan liladiina aamanuu aladiina qaaluu inaa nasaara dalika biana minhum qisiisiina waruhbaana wa annahum laa yastakbiruun. Oo kale waayahan geedkan Maraykanka waale, inkastoo khayr darre iyo khayr iyo shar bay isu dhex wadi jireen, laakiin way ka raxmad roon yihiin markii loo eego Yahuudda oo kale dhanka Islaamka siday u badnaan jireen waagii hore. Balse hadda laakiin dhib badan baase hadda yimid, balaayo hor leeba hadda u kacday. Kuwa hadda Ilaahay markaa uu ka hadlahayo waxay ahaayeen kuwii Nabi Ciise inta raacay xaq ahaanta u raaco wanaagsan bay ahaayeen. Marka turid iyo naxariis baan yeelnay. Warahbaaniyatan ibtadacuuhaa, suufinimo ayagoo ay bilowdeen ama sida loo yaqaano baadarnimo ay bilowdeen oo cibaadada loo go'o ayaan qalbigooda yeelnay buu yidhi. Maa katabnaaha calayhim buu Ilaahay, waajib ugama aanan dhigin buu yidhi rahbaaniyada, ila ibtigaaa ridwaanillaah walaakin facaluuhaa ibtigaaa ridwaaniillah. Rahbaaniyadaa waxay u sameeyeen Ilaahay ridihiisa raadintiisa bay u sameeyeen. Rahbaaniyadaa waxay ahayd, waxay bilaabeen inay cibaadada u go'aan, inay yidhaahdaan naagaha aan ka tagno, habeenkii oo dhan aan soo jeedno, maalin walba aan soomno, meelo sawmacada iyo waxyaalay samaysteen. Laakiin Ilaahay marka muxuu ku eedeeyey? Famaa racawhaa xaqa ricaayatiha. Marka bilowgii ay bilaabeen waxaan diintooda aan lagu abro, cibaadada lagu sii xadgudba ah oo aada loo dadaalo ah, ilaalinteeda xaqeeda ma aysan ilaalin buu Ilaahay. Maxaa yeele taqyiir bay ku sameeyeen. Waagii dambe xataa hawshii qaar baa waxay u rogeen canaab in laga dhigo. Kuwaa inta ceel galabay bir wuxuu qaadahayaa intaasoo kiilo ah, markaasuu maantoo dhan garabka saaran yahay oo kale. Qaar baa lug maantoo dhan ku istaagahaya oo kale, waxyaala noocaas oo kale ah. Hadda foolxumooyinkii hadda marsiinahayaano zinada iyo liwaadka iyo balaayada iyo ambiyadii ka dambaysay beeniyeeno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyaa xadiid ahaa: man aamana bii faqad racaahaa waman lam yu'min bii fa ulaa'ika hum ulhaalikuun. Marka hadda Ilaahay inay rahbaaniyadaa bilaabeen oo cibaadadaas xoog gala inay sameeyaan oo ayaga aan la amrinin kuma ceebaynin. Waaba lagu maxaa la yidhi qalbigooda naxariis baan yeelnay, raxmad baan yeelnay, suufinimadaas ayagu jeebkooda kala yimaadeen oo Ilaahay uusan waajib uga dhigin, laakiin ma aysan ilaalin xaqu racaayadeedii lagama helin. Aayaddaani marka waxay ka mid tahay aayaadka tusinaya wax wanaagsan in la bilaaban karo oo weliba laga doonayo qofkii wixii wanaagsan uu bilaabay inuu xafido. Aayaddaas mar shiikoodu uu soo qaaday, ya bal muxuu ka yidhi? Kitaab la yidhaahda Aljawaab asaxiix calaa man badala diina almasiix. Weliba waagaan fiirfiiriye dhowr iyo 20 sana waaba laga jooga, cahdigu waa igu fogaa. Aayaddaasuu soo qaadanaya, markaasuu wuxuu isagu diidaa oo dadka barahaya wax Nebi Maxamed uusan samaynin ayaaba wax wanaagsan oo ajar laga helaya. Haddii ogow tii sadaqadan hoos waa ka wado jumcada markuu se Nebi Maxamedna ka qaaday iya waa wax wareera. Markaasuu wuxuu rabaa aayaddaa inuu ka saaro shay hor leh oo aan nebi lagu arag, ila kuwaanba Nebi Ciise kumaysa araga moogta baa inta ambiye waxaan lagu arag oo inta la sameeyo bay wax wanaagsan noqon karaa. Wuxuu leeyahay waa soo qaadaya marka mufasiriintu inay qowl in badan inay dhigaan waa sheegayaan.
Markii laftigaa la odhanayo istidnaha inay munqatic ka dhigaan oo markaa ay yidhaahdaan laakiin facaluuhaa ibtiqaa'a ridwaaniillah, waxay u sameeyeen rahbaaniyada Ilaahay ridihiisa dalbidiisa. Asaga wuxuu leeyahay qowlkaasi waa jira, laakiin sidaa mari mahaye, waxaan marahayaa oo kale dhabo kaloo asagu rajaxanaya istidnaha in laga dhiga mutasil, oo macnuhu uu yahay maa katabnaahaa calayhim, rahbaaniyada kuma aanan farad yeelin ila ibtiqaa'a ridwaanillaahi, ilaa katabnaa calayhim ibtiqaa'a ridwaanillahi, Ilaahay ridihiisa inay raadiyaan baa waajib uga dhigay. Meeshaa warka mufasiriintu in badan ay dhigi jireen oo ah aayadda daahirkeedu waa siduu u muuqday moogta Ilaahay ridihiisi bay u samaynayeen ayuu ka saarahayaa meesha. Hadda hadduu aayadda meeshaasaa u galay, maxaa ka hor imaan doona marka? Ilaahay wuxuu yidhi famaa racawhaa xaqa ricaayatiha. Markaasu wuxuu leeyahay ayadoo wax xun ah oo nebigoodu uusan farin oo ay sameeyeen, haddana wamaca daalika ma aysan ilaalin, oo wax xun maxaqu ricaayuu leeyahay. Marka Ilaah baan idinku dhaarshay, sida wax loo taxriisinaya ya alishay sayi xaqu ricaaya waa kow. Hadalka isagu uu yidhi bal aan fiirino asxaabtu say u fahmeen. Dabaraani wuxuu wariyey oo saxaabiga Abu Umaame la yidhaahdo uu ka wariyey. Abu Umaama wuxuu ka hadlay bisha Ramadaan buu ka hadlay iyo taraawiixda. Markaasuu dadka wuxuu ku yidhi ina Allah, asxaabtu ka mid yihi, ina Allaha farada calaykum sawma Ramadaana walam yafrid qiyaamahu wainamaa qiyaamuhu shayun axdahtumuuhu faduumuu calayhi lianna unaasan min bani Israa'iila ibtadacuu bidacan facaabahum Allahu bitarkiha faqaala warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim ila ibtigaaa ridwaani. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu waajib idinkaga dhigay buu yidhi soomka Ramadaan, laakiin Ramadaan in la soo jeedo oo tahajud la sameeyo, markaa taraawiixdu ka hadlaya, tahajudka maahna taraawiixda. Ramadaan in la qumo taraawiix la sameeyo Ilaahay kama dhiginin buu yidhi waajib. Qiyaamka Ramadaan waa shay adinku aad soo darisiiseen, kii Cumar sameeyuu ujeeda qiyaamka waa taraawiixdii. Taraawiixdan waa waxa adinku keenteen oo Cumar baa idiin bilaabay oo aad ku raacdeen, ee faduumuu calayhi daa'imu ha ka teginina. Waa ko. Markaa muxuu usoo qaaday? Wuxuu yidhi dad reer Banu Israa'iil ka mid ah baa waxyaalo bilowday buu yidhi. Ilaahay marka wuxuu ku ceebeeyey buu yidhi waxa wanaagsan ay bilaabeen ka tegiddii ay ka tageen, oo Ilaahay wuxuu yidhi warahbaaniyatan ibtadacuuhaa maa katabnaaha caleyh. Bal aayaddaas sida Ibnu Taymiya u galana bal fiiriya oo kale, yaa magacyada laydinku khaldin oo kale, yaa laydinku khaldin magacyada, ya culummada ha loo laabto. Ibnu Taymiya nin soo baxay buu ahaa qarnigii sideedaad. Mabda'a nin Cabdilwahaab loo nisbeeyo kan waa faafiye, xoog buu ku faafiye, markaan dambe maahane ninka asaalatan aasaasay waxna waa kusoo kordhiyo. Waxay yidhaahdaan zaada tiina ashnaca bila bay yidhahda. Qarnigii sideedaad buu ahaa. Marka dadkii culummada ah ee qarnigiisa jooga ee ka horreeyey ee wax walba ahaa aqwaashooda iyo kutubihii ay alifeen u laabtay, waxaasoo dhan inta laga raaco mabda hal nin keliyihii uu wato in la raaca, ya maanta imtixaan baa na haysta. Hadda isaga mabdihiisu waagii uu noolaa dhibaataa ku qabsato, culummadii bay isku hor yimaadeen oo waa lagu xirayoo xabsiga Dimashq buu ku dhintay. Ilaa dhowr boqol oo sano mabda'aasi wuxuu iska noqday mabda'aan saa u fidinin. Waxaa marka soo rogaal celiyey Maxamed ibnu Cabdilwahaab. Geedda waxaa si fiican u fidiyey dhaqaalaha Sacuudiga, xataa ma inkiraan. Hadda waxaan arkahayey kitaab daxaawiyada sharaxeeda ah oo nimay ayagu jecel yihiin oo Ibnu Abilcizi la yidhaahdo, oo xilligii Ibnuqayim iyo meelahaas inuu ahaa lagu sheego, oo mabda'an Ibnu Taymiya Ibnuqayim qaada uu sharxay, awalkiisa mid muqadamo ku sameeyey baa wuxuu leeyahay mabda'an faafidiisii mahadiisi waxaa iska leh buu leeyahay muxuu ahaa Boqor Cabdilcasiis buu ku ammaanaya oo kale inuu asagu macnaha faafiyo dhaqaalaha iyo sida iyo marka geedu macaanay leedahay inay ku faaftay iyaga xaqta moodinine bahashaan dollar baa lagu faafiyey, batrool iyo dollar bay geedaan ku faaftay. Magara insha Allah wixii lacag ku yimidna waa bixi doonaa, lacag bay ku tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Inay xaq tahay kuma aysan faafin, adilada xaqa ahay saasay waadix u yihiin. Hadday wax daliilsadaanna ogaada, aayad la maroojiyey iyo xadiid la maroojiyey iyo shay meeshiisa laga raray iyo qof caamaa iyo qof aan cilmigiisu fogeyn baa lagu khatari karaa waxyaalaha ay sameeyeen. Waa kow. Intaas intaa marka mawliidkii haddaan xawlihiisa xoogaa uga soo noqono, intaas waxaan u malaynayaa kormar waa noo noqonaysaa insha Allahu tacaala.
Marka waxyaalo badan ayaa ma'aakhid u ah, waktiguna marka waa soo ciritoobaya. Marka waxaan jeclahay mawduuca kaleaan u gudbahaya. Mawduucaasi marka waa muhim, waa inaan aada u dhegaysano, wax aada u socdo wey. Marka sideedaba nimankan shu-uun lagu arkay baa jira, waxay aada u jecel yihiin oo aad arkaysaa oo diin looga dhigay waxu nebiga tanqiiskiisa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Nabi Maxamed ma qof la nusqaamiya? Soo nebiga Ilaahay noo soo diray maaha? Soo acdamu khalqillaahi soo maaha? Soo kii Ilaahay uu lahaa xataa markaan u yeerayna uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacda. Ya bal suuraddan fiiga oo kale iyo Ilaahay markii uu ku lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabi, ila alaayaati alatii bacdaha. Bal cadamada sida Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u weynaynahaya ark. Xataa qolooyinkii salaamta nebiga ay salaamahayaan bedelay, kuwii Yahuudda ahaa, meeshay nebiga assalaamu calaykum oran lahaa waxay odhan jireen assaamu calaykum bay odhan jireen. Ilaahay muxuu lahaa? Waidaa jaa'uuka xayauka bimaa lam yuxayika bihi Allah. Markay kuu yimaadaan waxay kugu salaamahayaan waxaan Ilaahay kugu salaamin. Ilaahay assalaamu calaykum buu kugu salaama. Ila Ilaahay nabiga hadda Jibriil buu xataa salaamta ugu soo dirayay, habeenkii isrihii buu Ilaahay salaamo oo kale. Bal hadda kelimada tacdiimka ka muuqda fiiri, waxaan Ilaahay kugu salaamin bay kugu salaamahayaan buu Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay. Waxaa masalan ka mid ah, intaanan u gudbin midda hooyadii iyo aabbihiis, waxay soo qaataan aayaddan: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Aayaddaasay soo qaataan. Aayaddaa marka sababu nusuulkeedii xadiis Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen wuxuu ku soo arooray Cali bin Abi baalki Abu Taalib, Abu Taalib, Cali bin Abi Taalib aabbihiisa Abu Taalib ahaa. Marka sababkiisu marka wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Abu Taalib adeerkii buu ahaa, isagaa soo koriyey, isagaa difaaci jiray, waxyaalo badan oo isaagu nabiga u sameeyey. Marka markii naftu ay haysay baa nabigu calayhi salaatu wasalaam u yimid. Xadiidka haddaan laftigiisa soo qaado, midka weliba sababka nusuulka sheegayo, nabigu marka waa ag yimid, wuxuu yidhi: qul laa ilaaha ila Allah ashhadu laka bihaa yowma alqiyaama. Laa ilaaha ila Allahu ilaah, maalinta qiyaame, waxay warka la hadalo joojiyaysa, maalinta qiyaame ayaan kaaga marakacaya. Waa ko riwaayaadka qaarkood oo Bukhaari iyo Muslim waxay ka cabirayaan nabigu inuu yidhi: yaa cammi qul laa ilaaha ila Allah ashhadu laka bihaa cinda Allah. Laa ilaaha ila Allahu ilaah, Ilaahay agtiisi baan kaaga marakacaya. Marka nebigu markii sidaa uu ku yidhi, alxaasil marka waxaa weeye nebiga tiisii ma aanu qaadan. Nebiga tiisii waa sheegi doonaa, qolooyin kalea meesha ku jiray oo laa ilaaha ila Allahu ma usan odhan. Ee muxuu nebiga ugu jawaabay? Riwaayada hadda aan wadno markaan soo qaado, wuxuu yidhi: lowlaa an tucayiranii qurayshun yaquuluuna inamaa xamalahu calaa dalika aljazac la aqrartu bihaa caynaka. Inay Qurayshi ceebaynaysa ma ahane oo ay leeyihiin inuu tawxiidka maanta ku dhawaaqa waxaa ku xambaarahaya argagax, geerida uu ka baqahayo waxa ka dambeeyo la sheegayo, ishaadaan ku qaboojin lahaayo tawxiidka waan ku dhawaaqi lahaa. Xadiidku marka wuxuu odhanayaa: faanzala Allahu inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Ilaahay wuxuu soo dejiyey: Nebi Maxamedow, qofka adigu aada jeceshahay ma hanuunisa, ma hanuuninaysa, ee Ilaah baa qofkuu doonu hanuuninaya. Taasay marka waxay sameeyaan inay nebiga nusqaan uga dhigaano, hadduu wax tarhaya adeerkiisa waa kaas gaalnimo ku dhintee ma wax u qabto oo kale, oo weliba waxay ugu ekaysiinayaa sidii Nebi Maxamed yacni inuu inta ama Ilaahay baryay oo kale oo aad Ilaahay inta u weydiisay inuu islaamo oo aan laga aqbal, wax noocaas oo kalea bay u suureeyaan. Waa khalad arrinta. Marka bal xaqiiqadeedu waxay tahay baan ka waramayna. Waa kow. Horta xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Isla mid kaloo ayagu Muslim wariyeen oo ka ballaaran ayaa wuxuu sheegayaa sababtuu ninkaas tawxiidka u diiday, isagoo og nebigu inuu xaq ahaa, diintiisu inay xaq ahayd, nebiga difaaci jiray dartiis xataa sanooyin loo shiray meeshii shicbi la odhan jiray lagu shiray, oo Qurayshii kaloo dhan ay yidhaahdeen ka guursan mayno, wax ka gadan mayno, wax ka iibsan mayno. Xataa Abu Taalib oo magac weyn ku lahaa uu nebiga la galay meeshii goodoonka lagu sameeyey, ilaa waraaqdii ay ku qoreen muqaatacadaas Kacbada inta la geeyay aroortu ay cuntay, dhibkaa dartii usoo maray. Markii geeridu marka ay qabatay waxaa ag yimid laba shaydaan oo akbaroo Abujahal Iyo ninkii la odhan jiray Cabdullaahi binu Abi Umaya ibnu Lmugiira, waxay ogyihiin nebigu inuu tawxiidka fari doono. Ila nebigu wuxuu rabaa naftiibaa haysee inuu ku khatimo islaamnimadii qaato. Ilaa ka nebigu yidhi: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Sooma markaasuu u yimid oo hadalkii aan soo sheegay, adeer uu kelimadaa ku dhawaaqo, anaa Ilaahay agtiisa kaaga marag furahay. Riwaayooyinka qaarkood axaaju laka bihaa cinda Allah, Ilaahay agtiisi baan kuugu doonayaa, kuugu xujaytamaya. Sidaa markuu yidhaahdo bay Abujahli waxay ku lahayaa Cabdullaahi: atarqabu can millati Cabdilmutalib? War Cabdilmutalib diintiisii miyaad nacaysaa bay yidhahdeen. Waa Cabdilmutalib diintiisii miyaad nacaysaa? Cabdilmutalib islaamnimada kormageeyo waa Abu Taalib aabihiisa moogta. Ila nabiga soo lama yidhaahda Muxamed binu Cabdilmutalib binu Muxamed binu Cabdillaahi binu Cabdilmutalib, kana Abu Taalib ibnu Cabdilmutalib adeerkii buu ahaa, weliba aabihii hooyadiis aabihiisa isku aabbahaayeen, shaqiiq bay ahaayeen. Abulahabkuna inuu shaqiiq la ahaa saasaan filahay, way dhigi jireen, kuwa baha kalaana waa jireen. Markii nebigu uu ku soo celiyo, xadiidku wuxuu leeyahay ayaguna waa ku soo celinaya. Markuu yaha laa ilaaha ila Allahu, ilaah waraa ma aabbaha diintiisaa ka tegaysaa, diinta Cabdilmutalib oo kale shirkigii. Markaa xadiidku muxuu odhanaya? Xataa kaana aakhira maa kallamahum huwa calaa millati Cabdilmutalib wa abaa an yaquula laa ilaaha ila Allah. Ilaa wuxuu kula hadlay kii ugu dambeeye uu ahaa inuu Cabdilmutalib diintiisa inuu ku sugan yahay. Markaa wuxuu diiday laa ilaaha ila Allah inuu yidhahda ayuu diiday. Waa ko arrintaasi markay dhacday. Marka meesha marka ma waxaa taalla ninkan Abu Daalib la yidhaahdaa nebiga wuu ogaa inuu xaq yahay, wuu ka warqabaa. Shiciradiisa xataa waxaa ka mid a oo weliba markaa laftigeeda geeridana ila nebigu ka horna waa usoo bandhigaya xilligaa geerida usoo soo nabiga ala hadlay: wallaahi lan yasiluu ilayka bijamcihim xataa uwasada fi turaabi dafiina fasdac biamrika maa calayka gudaadatun waabshir bidaaka waqarri minka cuyuuna walaqad calimtu. Markaa wuxuu leeyahay adugu abyaadda markii uu soo maro ayuu markaa wuxuu leeyahay waxaa ka mid ahaa walaqad calimtu diina Muxammadin. Waxaan u malaynayaa meeshaan bal wax yar geedka baldami intaan ka tegey abyaadda inaan shaki yar baa iga galay. Ma waa dhaqaaqayna ma hakid hakid maya saas waxay ahayd haddaan gartay. Wadacawtanii baa ku xigtay: wadacawtanii wacalimtu annaka saadiqun walaqad sadaqta wakunta thama amiina walaqad calimtu biana diina Muxammadin min khayri adyaani albariyati diina lowlaa xidaarii sabatan lawajadtanii samxan bidaaka mubiina. Wafiir hadaley wuxuu yidhi ilaah baan ku dhaartee lan yasiluu ilayka bijamcihim, dhammaantood kuma soo gaari karaan. Isagoo magac buu Quraysh ku lahaa, hadday Quraysh oo dhan isku tagaan wax dhibaataa kuma geysan kara. Xataa uwasada fi turaabi dafiinan buui, ilaa ciidda la iga barkiyuu yidhi ayadoo lay xabaalay oo qabri aan galo far kuma saari karaan. Maalin hadda kahor waxay ula yimaadeen bal caqli xumadooda, waxay ula yimaadeen wareedhe ninkaanu waana dhibay, sufuhuu nagu sheegay, diinteennii buu caayay, waxeennii Quraysh wiilkaad jeceshahan inta kaaga soo qabanno baan ku siinayna, wiil ka dhigo. Waxay isticmaali jireen Carabtu wax tabani la yidhaahdo, qofaa wiiluusan dhalin wiil ka dhiganayo oo kale. Markaasuu wuxuu yidhi arrintaa ay sheegaysaan waa idiin yeelhayaa buu yidhi, xataa taxina annaaqatu ilaa gayri fasiiliha, hashu ilaa ay uga olashuu yidhi nirig aysan dhalin, hashu markay u olasho maan wuxuu yidhi aniguna wiilkaa idinka qaadan, ma wiilkiina anigay qabanaya ka walaalkay baa dhalay. Waa sii wada wuxuu yidhi markuu la sii hadlaayo xataa uwasada fi turaabi dafiina fasdac biamrika maa calayka qudaar, arrinta aad wadato diintu ka hadlaya la jahar buu yidhi oo ha qarsanina, ku dhawaaq. Waa sida hadda nabiga Ilaahay u amro fasdac bimaa tu'maru can mushrikiin la yidhi, maa calayka qudaar, wax ilaabid la yidhahdaa korkaaga ma saara, qofna huur ha iska saarin, la jahar.
Waqarri wa abshir bidaaka waqarri minka cuyuuna. Arrintaa aan kuu sheegahayana inaan garabku siinahayo ku bishaarayso, ishaaduna ha ku qabowsato. Markaasuu muxuu yidhi? Wadacawtanii wa calimtu annaka saadiqun. Waad ii yeertay buu yidhi, oo diinta aad la timid baad iigu yeertay, run inaad sheegaysana waan ogahay. Qaarkood waxay ku wariyaan inuu yidhi wadacawtanii wazacamta annaka naasixi, waad i wacday inaad ii naseexaynaysana waad sheegtay. Walaqad sadaqta wa kunta tama amiina, run baanad sheegtay buu yidhi, qof la aaminana waa tahay. Walaqad calimtu bianna diina Muxammadin min khayri adyaani albariyati diina. Waxaan ogahay buu yidhi diinta Nebi Muxamed diinaha makhluuqa kuwa ugu khayrka badan bay ka mid tahay ayaan ogahay. Markaasuu ciladii marka waa wax moogtaha maqaadiir baa u diidaysa. Lowlaa xidaarii sabba, inaan iska jira cay ma ahaateene. Oo qolooyinkii Quraysh ahaa markuu dhimanahayay buu ninkii argagax waa cabsada. Lawajadtanii samxan bidaaka mubiina, waxaad igu heli lahayd oo aad igu ogaan lahayd arrintaan anigoo ogol oo caddaynaya aad igu ogaan lahayd. Waa kow. Marka sidaa markay dhacday, ayagu marka waxay tanqiis uga dhigeen nabiga calayhi salaatu wasalaam oo sidaa uu ahaa geeridan muxuu ahaa uu gaalnimada ku weliba gaalnimada lafta walba muran ka keenteena waa jidhaa, sida waxaan ka taaban doonaaye. Sidaanuu ku dhintay asagoo tawxiidka diiday. Sidii waxay ka dhigeen nebigu inta Ilaahay weydiistay Ilaahay uusan ka markaasaa leeyahay hadda wax tarhaya dadkii wax u qaban lahaa. Hadda meesha ma oolin Abubakar ee ninka la yidhaha Abu Taalib diintaanu inay xaq tahay wuu ogaa, sheegidu ma baahnay, laakiin asagaa diiday inuu tawxiidka ku dhawaaqo laa ilaha illa Allah. Wuxuuna hadalladaas nimankaasi ay leeyihiin oo Qurayshtaa u timid iyo bacdama oday weyn asagu ahaa kuwaabuu arrintaa u sameeyey. Laakiin haddii Nebi Moxamed uu Ilaahay weydiisan lahaa, uu odhan lahaa Ilaahow adeerkay Abu Taalib tawxiidka ku dil, Ilaahay waa ka aqbali lahaa. Ya nebigu laakiin taa ma odhan. Maogtaa maqaadir hadday iska socoto, maxaa yeele adeerku inuu xaqa ogaa buu ogaa. Hadda hadduu inta uu yeero war tawxiid yidhi khaatimadii uu marahayo hadduu ka doortay odayaashan kale, meeshaasaa nebigu uga haray. Waa kan markii muxuu ahaa Cali bin Abi Taalib uu u yimid inuu geeriyoodo, adeerkaa waa dhintay, qum fawaarihi uu yidhi. Waa meelaha qaarkood ina camaka daalla qad maata qum fawaarihi uu yidhi, isaagoo marka soo xaban. Laakiin nebigu cidduu u duceeyo degdeg bay ducadiisa u muuqan jirtay. Bal soo qabo mathalan, aan soo qabanno oo kale xadiidkii Abu Hurayra. Abu Hurayra Muslim baa warinaya, hooyadii mushrikay ahay. Wuxuu yidhi marka maalin baan waxaan islaamnimadan wuxuu yidhi ugu yeeri jiray, Muslim baa warinaya, islaam baan oran jiray. Maalin bay marka wuxuu yidhi wax aan kahanhayay nebiga xaqiisa igu tiri oo nebiga cayday buu yidhi. Markaa islaamnimadii ugu yeeray isagoo booyahayuu nebiga u tegay Abu Hurayra. Markaasuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow, nebiga hooyada islaamnimadaan ugu yeeri jira gaalay ahayd, maantaan u yeeray wax aan kahanahayo oo xun bay adiga xaqaaga ku tiri buu yidhi isagoo booyahaya. Nebigu wuxuu ka dalbo wuxuu yidhi udcu llaha an yahdiya umma Abu Hurayra, Ilaahay waxaad ka baridaa buu yidhi Abu Hurayre hooyadiis inuu hanuuniyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa waa duceeye, wuxuu yidhi allaahuma hdi umma Abi Hurayra, ilaahu Abu Hurayre hooyadii hanuuni. Abu Hurayra markaa wuxuu leeyahay fakharajtu mustabshiran bidacwati rasuuliillah, waan baxay buu yidhi anigoo ku bishaaraysanahaya ducadii rasuulka, ila waa ogyahay inuu helhaye. Iriddii wuxuu guriga haddaan soo istaaga iriddii oo xiran baan arkay buu yidhi. Habartii asagaa guriga wada deganaa. Markaasay ila hadashayoo wuxuu yidhi markay maqashay kabahayga sharqantooda, gurigana waxaa ka yeedhayo yidhi biyo sharqantooda. Dadkaas moogta laga hore suuliya musqul lama aqoono, guriga isaga qubaystaan habeenkii iyo maalintii qofkii meelaha duurarkaabaa la aadaa. Waa kow ila Madiina tuula tuuloo kale iska ahayd, annagaba hadda waa iska jirjiraa Soomaaliya meelahan aada u weynaa. Marka wuxuu yidhi inta qubaysatay oo cambuurkeedii gashatay hagoogtii waa ka soo degdegtay buu yidhi, oo inta iga furtay bay shahaateyn ku dhawaaq ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Yaa subxaana Allah, tawxiidkii bay ku dhawaaqday. Asagii sidaa markay dhacday, ninkii asagoo booyahay awal nabiga u tegey, asagoo farax la booyahayu nabigii ku noqday. Waa ya markaasuu wuxuu yidhi yaa rasuula Allahi abshir qad istajaaba Allaahu dacwatak, Ilaahay rasuulkiisii ou bishaarayso, Ilaahay baryadaadi waa ajiibay. Wahadaa umma Abii Hurayra, Abuu Hurayra hooyadiisna waa hanuuni. Saa markay tuu nabiga arrin ka dalbaday, wuxuu yidhi: nebiyo, waxaan kaa doonayaa noogu ducee buu yidhi, aniga iyo hooyaday Ilaahay inuu muslimiinta na jeclaysiiyo, muslimiintana annaga inuu na jeclaysiiyo. Nabigu sidii buu ugu duceeyey. Markaasuu wuxuu leeyahay: famaa khuliqa mu'minun yasmacu bii walaa yaraanii ilaa axabanii. Qof mu'mina lama uumin buu yidhi oo aniga imaqla oo aan xataa ay arag ilaa waa jecel yahay. Warse Abu Hurayra ma jeclin? Ya kuwaan hadda barakalaawayaasha xataa masaajid ay leeyahay Abu Hurayra u bixiye, qof muslim oo aan jeclayn lama arko. Soma waase iska masabidanayaan, ya waa iska masabidanaya. Waa ko marka bal hadda fiir maxaa meeshaa ka muuqda? Ducadii fiiri, hidaayadii, isla markii haddana jacaylkii, siday wixii u muuqdeen. Markaasay qisadaa waxay rabaan inay ma'khad kaaga dhigaan inaan waxba nebigu qofna ugu oolin. Nabigu qabiil dhan buu inta u duceeyo, bal qof iska dhaafe, ayay hore ka hanuuni jireen. Tala maxaa ka mid ah oo Bukhaari Muslim ay warinayaan, Abu Hurayra laftiisaa laga warinaya, Tufayl ninka la yidhaahdo iyo asxaabtiisii baa nabiga intay u yimaadeen bay waxay yidhaahdeen, Abu Hurayra qabiilada u dhashay waa qabiilada Daws la yidhaahdo, waxay yidhaahdeen: yaa rasuulallaahi, ina dawsan qad kafarat wa abat fadcu llaha calayha. Ilaahay rasuulkiisiiyow, qabiilka Daws la yidhaahdo waa gaaloobay, way gaalowday qabiil, diintiina way diideene, ayaa islaamnimada ugu yeer ee habaar. Xadiidku marka wuxuu leeyahay: faqiila halaka Daws. Marka waxaa la yidhi qabiilkaas waa halaagsada kudaah, qabiil la yidhi Nabi Maxamed habaar. Meeshii habaar laga sugahaya muxuu nabigu yidhi? Allaahuma hdi dawsan wa'ti bihim. Ilaahu Daws hanuuni buu yidhi, ayagoo dhanna keen. Ayagoo qulqulhayay yimaadeen islaam. Qabiil weliba waxay ahay aan fiicnayn oo akhlaaq xumo lagu yaqaano, oo xataa xadiid Tirmidi uu wariyey, Abu Hurayra wuxuu markii inta nabiga u yimid uu islaamay baa nabigu i weydiiyo, wuxuu yidhi: miman anta, yaad u dhalatay, qoladee baa tahay? Suu yidhi: min dawsin, Daws baan u dhashay. Tuuge iyo balaayaa lagu yaqaan. Suu nabigu wuxuu yidhi: maa kuntu araa ana fii dawsin axadan fiihi khayr. Ya uma aanan arkayn buu yidhi, oo uma aanan malaynayn qabiilka Daws la yidhaahdo inuu ku sugan yahay qof khayr le. Marka waxay rabaan qisadaasoo kale inay kaaga dhigaan oo kale Nebi Maxamed inuu Ilaahay uga waayey inuu baalkii hanuunka Abu Taalib oo kale. Hadda nebigu ilaah Abu Taalib hanuuni ma uusan odhan. Nebigu waxa weye wuu ogaa, ilaa qofka hanuuni waxaa tidahdaa qofkaan waxa ogeyna moogta sida muslimiintu inay diintaani xaq tahay oo nebigu xaq yuu ogaa, laakiin asagaa markii un wararkaa lala yimi sidaa waa kow. Meesha marka waxaa taalla ninkii innaka laa tahdii man axbabta walaakina allaaha yahdii Nebi Maxamed tanqiis uga dhigahayo oo moodahaya Abu Taalib Nebi Maxamed inaanu wax u qaban. Abu Taalib asagoo naarta ku jira, haddii naarta gudaheeda Nebi Maxamed asagoo nool uu wax ugu qabtay oo Bukhaari iyo Muslim ay dhigahayaan, ba ka waran? So wax la yaab la soo ma ah? Waa koo. Bukhaari iyo Muslim waxay warinayaan Cabbaas ibnu Cabdilmutalib, nabiga adeerkiisii oo islaamay buu ahaa, weliba isagoo kubaha ma ahayn nabiga aabihii. Nabigu la hadlo, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, hal nafacta Abaa Taalib, camaka Abaa Taalib, fainahu kaana yaxuuduka wayaqdabu lak. Wuxuu yidhi: wax ma tartay buu yidhi adeerkaa Abu Taalib? Wuxuu ahaa buu yidhi midkii adiga kugu wareegsan oo cadowga kaa ilaaliya oo adiga daraaddaa u carooduu ahaa haddii wax dhibaataa lagula soo aado. Wax ma u qabatay hadda hadduu geeriyooday? Weliba riwaayada qaar baa ka mid a: ma aqnayta can amika Abi Taalib, maxaad ka deeqday? Nabigu markaa wuxuu yidhi: nacam, waxbaan u qabtay buu yidhi. Huwa fii daxdaaxin min naarin walowlaa ana lakaana fi daraki lasfali min annaar. Hadda maanta wuxuu ku jiraa buu yidhi naartu meeshay u yar tahay, haddii anigu aanan jirin dabaqada hoosoo naartu ku jiri lahaa. Maxaa yeele shanigiisu shanigii munaafiqiintu asagoo diintii ka warqabo inkira. Ila munaafiqiinta Ilaahay muxuu yidhi? In ma inkirina, macnaha iqraarkii tawxiidku diiday. Hadda diinta ma inkirin, suu amaanaya arag: ina almunaafiqiina fi daraki lasfali min annaar. Isagoo xaqii og ayuu markaa inuu tawxiidku ku dhawaaqa diiday. Weliba riwaayo kaloo isla ay warinahayaan ayagu baa nebigu muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay: nacam, waxbaan taray, wajadtuhu fii khamaraatin min annaari faakhrajtuhu ilaa daxdaah. Wuxuu yidhi naartu meeshay u daran tahay isagoo ku dhex jiraan helay, markaasaan inta ka saaray baan waxaan u saaray meesha naartu ay u yartahay. Bal Nebi Maxamed asagoo nool buu jannada ku tasarufahaya, muxuu tarhayaa dadka oranaya? Bal ka warraba.
Axaadiistaasna Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wadaadkaygaa miskiinka ahi jeebkiisa kalama imaanin. Ilaah baan idinku dhaarshay, marka warrama. Waa Muslim iyo Bukhaari waxaa warinaya ya soomaada garan. Waa ko meeshaas waxaa culummadu ay ka qaataan nebigu xataa tasarufkiisu inuu gaarayo inuu naartii ku tasarufay isagoo nool oo qof dhintay oo naartii galay inuu inta meeshii khatarta ahayd ka saaray. Marka baxbaaxa waxaa la yidhahdaa biyuhu meeshii washiiqooyin bay dadku washiiqada balligu maaragtay meesha u yaryahay. Marka naartii baan ka saaray meeshay u daran tahay, washiiqadeedii baan u bixiyey, waa meeshay u yartahay. Sidaa daraaddeed marka axaadiistu waxay sheegaan ahwanu ahlunaar inuu yahay. Oo xadiidu Nucmaan ibnu Bashiir uu wariya, nebigu wuxuu leeyahay: ina ahwana ahli nnaari cadaaban larajulun yuudacu fii akhmasi qadamayhi yaglii minhumaa dimaaguha. Ahlu naarka waxaa ugu cadaab fudud nin cagihiisa raysmagaartadooda laba dhuxul oo naartaa la dejinayo oo maskaxdiisu ay la karkarayso. Way dhib badan, laakiin kii ugu fududaa wey, jirkiisa intiisa kale kama hayso. Inuu markaa Abu Taalib yahay, xadiid Muslim uu ka warinayo Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa wuxuu leeyahay: ahwanu ahli nnaari cadaaban Abu Taalib wa huwa muntacirun binaclayni yaglii minhumaa dimaaquhu. Ahlu naarka waxaa ugu fudud buu yidhi xagga cadaabka haddii la eego Abu Taalib baa ugu fudud buu yidhi. Laba kabood oo naara ayuu qabaa, naartu intaasay kasoo gaaraysaa oo maskaxdiisu ay la karayso. Riwaayo kaloo Bukhaari laftigeedu middaa waa ay dhigaysa. Laakiin nebiga hawshiisi waxay u faa'iidaysay ilaa waxa weeye qofku markuu mushrik yahay Ilaahay baa ka xarimay oo hadde in Allaha xarama aljannata cala alkaafiriin, lafdigu sida aayadda ma aha, ilaah xarama Allah saasoo kale aayad waa tay ahayd, Ilahay jannada gaaladii buu ka xarimay oo kale. Laakiin wuxuu awooday bacdamaa aan mushrik gaal laga saari karin naartii oo ila jannada ina aljannata laa yadkhuluhaa ilaa muslim, in takfiif naarta gudaheeda oo ugu sameeyo oo meeshii u darnay oo jirkiisoo dhan uguna cadaabka badan inta ka soo saaro meel geesa oo cagaha keliya markaa ay ka hayso. Waa kow. Laakiin Abu Taalib laftigiisa haddaan dib ugu soo noqonno, culummada qaar waxaa jira qaba Abu Taalib inaanu gaal ahayn, cadaabka la cadaabahayaana in lagu cadaabahaya ay tahay dhawaaqidda tawxiidka, ee waxay leeyihiin iimaanka xagga qalbigaa laga fiirinaya, diintana waa u rumaysnaa. Qaar sidaa qabo kutub alifay baa jira, culamada mudankooda maaha. Marka bal ayaguna waxay sheegeen marka aan marno waxay marka ku cileeyaan. Horta waxay leeyihiin cadaabkan axaadiisu waa ku soo aroortay, waa jirtaa, laakiin waxaa loo cadaabahayaa diidada uu diiday tawxiidka inuu ku dhawaaqo. Marka qofku sidiisa hadduu diintu inay xaq tahay, hadda matala islaamnimada inay xaq tahay buu aaminay, hadduusan tawxiidka ku dhawaaqin laakiin aaminsan yahay, qalbigaasuu ka aaminsan yahay, wax ma u tarahaya mase uma tarahayo? Aqwaasha culimmada mucdamkoodu ay qabaan waxaa weeye hadduusan afka kaga dhawaaqin inaan aaminaadda qalbiga waxba aanay u tarayn Soomaalika. Laakiin qaar baa waxay qabaan aqwaal marka waxaa jira madhab kastoo afarta madhabood ka mid a waa qowl laga rajaxan yahay. Qowl qabaa jira qofku haddii tasdiiqii qalbiga aha laga helo, nudqigu keliya inuu shardi u yahay axkaamta islaamka adduunyada in lagu dareeriyo, oo hadduusan ku dhawaaqin tawxiidka waa muslim la odhan maayo, sidii gaaladii baa lagula mucaamaloonaya, waxa weye lagu tukan maayo, muslimiinta qabuurtooda lagu xabaari maayo. Laakiin haddii diintii uu aaminsan yahay ee waxa keliyuu sameeye keliya ay tahay inuu nudqigii keliya uu ka tago, waxay leeyihiin waa qof muslima. Hadda waxaa loo ciqaabahayaa tawxiidkaa uu ka tegey daraaddeed aakhira nudqigii, laakiin jannada waa gelaya. Waxyaalahay fiirfiiriyaan waxaa ka mid ah, hadda dadkii wax raaraadinaya moogta waxbay raadiyaan, xadiid nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Horta waa jirtaa xadiid nabigu Abi Taalib baan u shafeecahaya soo arooray oo warinayo Tabari iyo wadaadka la yidhaahdo muxuu Abu Nucaym iyo wadaadka la yidhaahdo muxuu Tamaamuraasi, laakiin xadiidkaas xadiis ansaxay maaha. Waa kow. Waxay marka soo qaadaan xadiid Muslim uu wariyey, kaasuma ansixin hadda aan sheegnay. Xadiid Muslim uu wariyey oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: man maata wahuwa yaclamu annahu laa ilaaha ila Allahu dakhala aljanna. Qofkii dhinta asagoo og Ilaahay mooye ilaah kale inuusan jirin jannadu galaya. Ninkaan marka waxay leeyihiin tawxiidka waa ogaa, ilaa hadda hadalladu ku hadlahayo waad arkaysa walaqad calimtu bianna diina Maxamed. Ko waxyaalahay kaga jawaabaan marka waxaa ka mid a axaadiistii Abu Taalib ku saabsaneyd oo hore aan soo qaadno dheeray. Mid waxaa ka mid a markii tawxiidka uu diiday nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, Bukhaari Muslim ay warinayaan, uu yidhi nabigu: amaa wallaahi la astakfiranna laka In lam unha can, Ilaahay baan ku dhaaftay, dembi dhaaf baan Ilaahay ku weydiinaya haddaan la ii diidin istikfaarta. Oo markaa ay soo degtay aayaddii maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurbaa min bacdi maa tabayana lahum. Qolooyinka arrintan soo qaadaa waxay uga jawaabaan, waxay leeyihiin aayaddaas sababu nuzuulku inuu sidaa yahay laftigeedi war kalaa ku jiro. Maxaa yeele Cali binu Abi Taalib xadiis uu wariyey oo Tirmidigu wariyey.